Laga yaabay inay kugu cusub tahay, laakiin marka la joogo barta TikTok waa qof caan ka dhex ah daayirta isticmaasha. Waxaa loogu yeeraa Hooyo Waano, sababtuna waa inay muuqaal walba ay kasoo muuqato kusoo gudbiso fariimo wacyigelin iyo waxsheeg suuban xambaarsan.
Soo dhawaada caruurteyda qaalige, walaalahayga qaalige, Soomaali weynay, meel walbood joogteenba soo dhawaada idin leeyahay. Ilaahay ha idin xafido. Maanta hooyadiin waano waxay wadaa hal waano, gabdhaheedayna wadaa. Gabaryahay dhegeyso, gabaryahey dhegeyso, dalki joog ama dibadda joog, mi maqlaysaa? Gabaryahey, guriga waa hooyo, gaagaambisoy, guri waa haween. Guriga deji, deji, deji xaaladda guriga. Haddaad tahay gabar qaylo badan oo qolka ku qayliso oo wiilka markuu soo galo hadalka la hortagto, xaaladdu deji, ha sameynin saas. Waxaa waay wiilkan waa confuse qaadi, adiga confuse aad qaadi, ilmihii baa meesha ku dhex dhumi. Ha sameynin. Wax walba oo lagaa galo diyaarso bes. Waxaad leedahay, walaalkay mi ahaa, soo bax, adeegaan aadeynaay, kaxayso ilmaha hortooda. Ilmaha hortooda laguma hadlo.
Safarkeedu wuxuu jirsaday muddo sanad ka badan, laakiin waxay ku guuleysatay inay raadeyso qalbiyada dhalinyarada sida qaldan alaaba u adeegsada baraha bulshada, si gaara TikTok. Balse maxaa ku dhiirigeliyay Aamine Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Hooyo Waano howshan?
Waa su-aal fiican, hooyo qaali, Allaha idin barakeeyo. Waxa igu kalifay inaan dhalinyarada baraha bulshada maaragtay oon wax ugu gudbiyo, TikToka markaan arkay baa laygu yiri, "Hooyo Waano, TikTok baa jiro." Saar waraa walba isnaabaan lahay, TikTokana ii fura. Waan furtay bes. Marka baahiyo badan oo jiro daraaddeed markaan arkay baan maaragtay caruurtii isku dayeysaan meeshaan maaragta wax uga gudbin lahaa, inaan maaragtay hadday dhalinyaro yihiinna waaniyo, hadday xaasas yihiin oo maaragtay reero leeyihiinna aan waaniyo. Saasaa igu kalifo, hooy macaan.
Badanaa dadku lama dhacsana dhambaalada kasoo burqada TikTok oo aan inta badan ka turjumayn qiyam ahaan waxa aynu nahay. Tallaabadii ugu dambeysay oo booliiska Soomaaliya ugu goodiyey in tallaab ka qaadi doono dadka anshax darrida ku sameeya ayaana ayidaysa midaas. Falcelinno aysan mahadinin ayay kala kulantaa qaar ka mida bulshada oo ku aadan kasoo muuqashadeeda aaladaas, halka in kale ay ku guwaabiyaan hawsheeda waaninta ah.
Waxyaabo badan waan arkay oo maaragtay magaaladan degana xataa waxaa laleeyahay, "Qof weyn baa tahay, maxaa ka doontay TikTok? Na ha ku waalanin, ka bax." Bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu hay waalin. Ani waxaan kheyr ahayn ma wado, wixii sharna Allaha naga qabto. Ani qof iyoobana, ilaahu hay waalin. Run ahaantii haddee Soomaalidanada waa iska taqaanaa, inaga dhinaca waxaan aadnaa mar walbeetaba maaragtay obisiidaan ku nahay qofka wax hadduu sameynayo. Marka guubaabin waan helaa, alxamdulilah. Caruurtii shalay aan u galay dad badan way guubaabiyaan oo "Hooyo Waana, soo dhawow." Maalin haddaana gelin ama laba aan gelin, jiiradaa layga soo wacayaa, "Hooyo Waana, maxaa kugu dhacay? Macaajistay?" Markaa dee qof iyo labo waxaa waaye looma shanqaro. Waxyaaba badan way iska jiraan oo qof iyo labo soo tuuro, laakiin ha u bixin hiigsigayga. Aniga meeshaa hiigsanaya ma dhowo, hooyo qaali.
Barteeda TikTok waxaa ku xiran in ka badan 150,000 oo ruux. Ka Hooyo Waano ahaan dowrkeedu waa caadiyaal, rajadeeduna ma xuma.
Run ahaantiina waxaan ku leeyahay, waxaan rajeynayaa inaan meel sare ka gaaro baraha bulshada iyo waaninta caruurtayda iyo maxaa la dhahay bulshadayda inaan wax u qabto. Haddaan ma aragtayay hoo u waaye inaan hadal ku garab istaago.
Si kastaba, TikTok wuxuu awooday inuu raadeeyo maskaxda iyo muuqaalka jiilka maanta, kuwaas oo si faafreeb la-aan ah ugu soo gudbiya hadba muuqaalka ay u arkaan inuu daawasho badan u sameynayo.